Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Kumanaan ka tirsan bulshada ku dhaqan degmada Salaxley ayaa guddoomiyaha kaga hortegay duleedka degmada, kadibna u soo gelbiyey gudaha magaalada Salaxley. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa meel fagaaraha kula hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee maanta soo dhoweeyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, marka hore waxaan iska codsanayaa khudbadaha la dhegaystaa. Marka la yimaado xafladaha waxaa la dhegaystaa khudbadaha. Waxaa lagu kala saaraa ummadda ma ordaysa ee musharaxiinta ah. Khudbadahoodu waxay ballan qaadayaan iyo waxay hore u qabteen baa lagu saaraa. Marka haddaadu dhegaysan khudbadaha oo baabuurta tirisaan, baabuurta tirisaan, dee baabuurta ayaa u codayn doontaan haddaad khudbadaha dhegaysan. Marka ay dhegaysta taariikhda waddankeena iyo halkan marayaan idinka warramaya, ay dhegaysta walaalayaal. Intaa yar iga aamusa walaalayaal. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa raxmaadkeena siiye oo mahad leh. Ilaahaygaa muslimka inaga dhiga mahad leh. Ilaahaygaa amniga wal iimaanina siiye oo mahad leh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta marka hore waxaan ku horaynayaa maanta dalkeennu halku marayo. Maanta walaalayaal, dalkeennu 33 sanoynu xor ahayn. Waa ogeydeen xornimadeena la soo noqonnay dadaalkii iyo dhibaatadii naga gaadhay. 10 sano ayaynu dagaalamayna walaalayaal, oo SNMta dagaalamaysa. Waa ogeydeen walaalayaal, wayniga qaxnay dhulkeenna, wayniga hawd u qaxnay, waynigi guryaheen la burburiyey, waa tii diyaaradaha layna la dhacay, waa tii layidhi la xasuuqo reer Sheekh Isaxaaqa la xasuuqo. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ina badbaadiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay walaalayaal. Maalin alaaye maalintii lagu dhawaaqay Burco ayaynu ka baxnay ballanta Ilaahay u qaadnay. Ilaa maanta waxayna haysataa ballantaynu ka baxnay. Maanta waa ogtiinoo degmadii Laascaanood iyo tuulooyinka hoos imanayey maanta gacanteenna kuma jiraan. Maanta ciidankeenii joogay magaasay Boocada xuduuddeeda cagacagaynayey maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteedii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Bal labada maanta idinka doonaya, cod idinka doonaya, waa labadaa nin, waa labadaa nin. 14 sannadood ayuu Kulmiya dalka xukumidii. Wax alaaliya waxa u tegay imanka Waddani waa wasiiradii Siiraanyaa weeyi. Muuse albaabka ka xidhay, cadhay u tegeen. Waxay leeyihiin malaa waddana codka heli doonaya, wasiirnoo bay doonayaan. Miyaa wadda idiin dhisan 14-kaa sannadood? Miyay biyo idin siiyeen? Miyay tacliinta iska bixiyaan? Miyay waddadiina dhiseen? Maxay may shaqa idiin abuureen? Maxay idinka doonayaan walaali? 10 oday, 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiin ba? Maxay idinka doonayaan? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya baan ku noqonaysaan. Qolada waddan wax leedahay haddaa heli weyna Soomaaliya jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala, oo anaa ictiraaf keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa madhaaro keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa cadowga jebinaya insha Allahu tacaala, oo anaa xuduudeeda tegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ku codeeya, sidaa ku codeeya, niyaddiina hagaajista, ictiraafka iyo hamoodina saddexdii jeeraan dhacay inay khasaare ahayd, faa'iida ahayd. Maanta la ii barbaariyey. Maanta anuunbaa isku keeni kara Somaliland, labadoo kale midna iskuma keeni karaan. Ninka maanta midayn karaa Somaliland ee cadowga inaga celin karaa maanu Xasan Sheekh ii hanjabi karaa? Ilaah baan ku dhaariyey.
Maanaa firdhiya iyo xabeen jaxabi karaa? Maanuu Firdhiya iyo xanjabi karaa? Manaa lay odhan karaa dekedaan ma bixin kartid? Layguma dhicin aniga haddaan maanta halka Muuse fadhiyo. Wallahi laygu dhicin, layguma dhicin wallahi. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, halkaasi dawlad kama soo jeedo, waa shan dawladoo qabaa'ilah. Innaga inoo baahan doona, anaa halkan ku heshiisiin doonaa, halkan baan ku heshiisiin doonaa insha Allahu tacaala, halkan ayaan ku heshiisiin doonaa. Waa inoo ballantaa maanta. Badbaado qaran, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Somaliland dal damba lagu darayaa ma jirto. Waa muftaqar, waa muqadas qoonistaaga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay waddankeena waddan khayr qaba ka yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aamiin.
Ilaahay dhulkeena haysa siiyo, Ilaahay raxamkeena haysa siiyo, Ilaahay kuwii wanaagga isfarahay naga yeelo, Ilaahay ha ka yeelo dal amni wa Aamina Ilaahayna siiyo, Ilaahay kuwii jeclaaday naga yeelo, Ilaahay qaar madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay nagana kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka kor u qaada naga sii calayhi salaame. Sidaasaa inoo bannaan walaalayaal. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ilaahay way jiraysaa. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo mudan kale.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Cirame, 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 Muuse mee, Muuse mee, huwanti mee, huwanti mee. Sallaxlay maanta waa lagu kala baxay, soo maaha? Ninkii lahaa baa imaaday, ninkii lahaa baa imaaday. Doorkan waxay doonaynaa inaynu Faysal saarno kursiga. Waxay doonaynaa reer Sallaxlayow inaynu dhisanno dawlad ay leenahay, ay leenahay dawlad Somalilaana, dawlad Somalilaana oo ay leenahay ayay doonaynaa loo wada dheeyahay. Waxay doonaynaa in ay Sallaxlay, Baligubadle, Gabiilay, Ceerigaabo, Caynabo in ay wada sinaato oo aynu gaadhno ilaa geedkii yoocada, soo ma aha? Geedkii yoocadaynu gaadhaynaa, geedkii yoocadaynu gaadhaynaa. Ciidagalow nafsiga aynu ka gallay Faysal bayna haystaa, soo maaha? Nafsigiisii bayna haystaa. 13-ka Noofembar nin kastow Faysal codka sii. Walaa Waddani baa cod aanayna siinayo oo waxba aanaynoo qabanayn, walaa Kulmiyaa waxba aanaynoo qabanayn. Ninkaas Somaliland ay wada wadato ayay doonaynaa, ayay doonaynaa. Insha Allahu tacaala wuu soo baxayaa, waana doorkiisii, wuu soo baxayaa, waana doorkiisii.
Annagoo Salaxley degan waxaanu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, dalkaagii baad joogtaa, magaalada ku dhalataad joogtaa, codkiina siiya reer Salaxley Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Salaamayaa dhammaanba reer Salaxley, mudane iyo marwo iyo dhallinyaraba. Waxaan idin leeyahay guuliga gobonnimo sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Waxaan idin leeyahay Faysal Cali Waraabe waa inankiinnii. Maanta halkii aad istaajisaan ayuunbuu istaagayaa. Waxaan leeyahay waxa aan taaganahay xuduntii aan ku faani jiray, waxa aan taaganahay degmadaydii Salaxley, waxa aan taaganahay halkii aan ku faani jiray. Xoog iyo cudud iyo maal iyo naf baan idinka rabaa. War Faysal Cali ma soo saarnaa? War Faysal Cali codka ma siinaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? War waxa weeye ragga shaqo tegay ee xusbiyada galay ee halkaa Waddani ka soo hadlaya ee maalin walba ina canjaafaynaya, innaga inama matalaan. Faysal waa nin qaran, Faysal waa madaxweyne, Faysal waa nin halle, nin bilaahana waa kolba xusbi taga. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe hala garab istaago, waa ninka maanta badbaadin doona waddankeena hooyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhallinyaray, taasaan idin leeyahay. War soo sidaa ma aha, war soo sidaa ma aha. Guul iyo gobonimo.
Sheelada geli xagga dambe sarraysiin.
Baad hagrateen reer Salaxley oo Faysal. Doorkaa maanta yaan loo kala tegin, yaan loo kala tegin baan leeyahay. Allahu akbar.